Buuni ayaa ka hadlay maraaxilkii kala duwanaa ee ay soo martay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu dul istaagay in ay dalka kusoo fool leeyihiin doorashooyinkii ururada iyo asxaabta qaranka. Waxaanu intaasi ku daray in xukuumadihii kala dambeeyey ee ka dhashay xisbiga Kulmiye ay dalka gaadhsiiyeen horusocodka nidaamka dowladeed.
Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo 31 sano ah qaran madax bannaanayd ah, waxaynu ka soo bilownay meel hoose oo maanta ay garan karaan dadka farakutiriska ah ee kasii nool intii maalintii goobjoogga u ahayd qarannimada Somaliland 1991-kii 18-ka May magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco lagaga dhawaaqayay, laguna dhammaystiray dowladnimadii iyo waxa weeye axdiqarameedkii Boorama 1993-kii. Dowladnimadeennu maraaxishii ay soo maraysay iyo xukuumadihii kolba hogaaminayey waxa ay waxa weye dalka kan gaadhsiiyeen qarannimo weyn oo ummadda Somalilandba maalinba ay la jaan qaadaysay marxaladeeda nololeed iyo teeda ee waxa weeye awooddeeda dhaqaale. Maanta waxaynu maraynaa, haddaan nahay xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda ka dhalatay mar labaad ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu madaxweynaha ka yahay, in aynu garaadkeennu gaadho, aynu ku faanaynana maanta inaynu ixtiraamno qaanuunka dalka oo ugu weyn yahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerasha ka dheegmay ee maanta ay waxa weeye aynu ku gallo nidaamka dimuqraadiga ah iyo axsaabta badan ay ka farcameen, inaynu maanta iyadana meel wanaagsan ay noo marayso. Markaaynu ka hadlayno dowladnimo iyo marka aynu ka hadlayno waxa weeye shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, dowladnimadu waxa weeye kolba xukuumadda joogta ayaa ka mas-uula waxa weye qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shacbiguna waxay xaq u leeyihiin oy dowladda xaq ugu leeyihiin inay noloshoodii ay waxa weye dowlad looga baahnaa ay helaan. Dowladdana waxaa looga baahan yahay inay dadka ku hogaamiso sinaan iyo cadaalad iyo dowladnimo. Taas marka la helana waxaa imanaysa in la ixtiraamo shuruucda dalka. Waxaa maanta farxad weyn ah inaynu maanta qof kasta uu iimaansaday in la ixtiraamo dowladnimada iyo qaanuunka dalka.
Dhinaca kale, waxa uu ka hadlay afhayeenka xisbiga Kulmiye siday usoo kala horeyn doonaan doorashooyinka dhowaan ka dhici doona dalka. Waxa aanu sheegay in ay guud ahaanba ay dhowaanaha ay dalka ka qabsoomi doonto doorashada ururada iyo asxaabta qaranka, islamarkaasna ay isdiiwaan geliyeen ururo kala duwan, kuwaasi oo diyaar u ah inay ka qayb galaan doorashada ururada iyo asxaabta qaranka Somaliland.
Waxaynu maraynaa marxalad ay nagu soo waajahan yihiin doorashooyinkii waxa weeye ururada, ayna ku soo baxayeen saddex xisbi qaran oo dalkan yeelanayo. Saddexdaa xisbi qaran waxay galayaan muddo xileedkooga 10-ka sano ah doorashooyin qaran ayay galayaan, hadday tahay golo wakiilo, hadday tahay golayaal deegaan, hadday tahay madaxtooyo. Maanta waxa qof kasta oo Somalilanhi uu diyaar u yahay xuquuqdaasi inuu qaato oo uu ka qayb galo. Kii aan ka qayb galayna waajibaadkiisii dastuuriga ahaa iyo cidda uu isleeyahay qarannimada halkaa maanta maraysa wax ku kordhin kartaa inuu codkiisa siiyo. Waa wax weyn oo maanta ee xukuumadda madaxweyne Biixi ay dalkan soo gaadhsiisay. Xukuumadihii iskaga kala dambeeyey ee isla xisbiga Kulmiye ka dhashay dalkan waxa ay gaadhsiiyeen nidaamkiisii xuduudeed, nidaamkiisii waxa weye dhaqan dhaqaale, nidaamkiisii awooddiisii ciidamadii ee kala duwanaa qaranka kor loo qaaday, iyo sarreynta qaanuunka dalka iyo la dagaalanka musuq maasuqa.
Afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni ayaa qodobeeyey waxyaabaha lagu xasuusan doono xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sida ay u ilaalisay, buu yidhi, sarreynta sharciga iyo kala dambeynta bulshada. Afhayeenku arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxa uu waxyaalaadka filmustaqbal uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi tirada badan leh ee lagu xasuusan doona waxyaalaadka ka mid a haddaan maanta waxa weye shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland la wadaago, waxa ugu weyn waa dowladnimo iyo ixtiraam iyo brotokoolkii dowladnimada oo madaxweynuhu uu soo celiyey, iyo in maanta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland uu qof kastaa ku fikirayo Waxa uu leeyahay uu ku fikirayo oo aanu ku fikiraynin wax qaranka iyo ummadda ka dhexeeya aanu ku fikirahayn. Taasina waa waxyaalaadka ugu wanaagsan ee bini aadamka dhismihiisa lagu dhiso, in uu shacbiga ama ummaddu ku fikirto qof kasta waxa uu leeyahay. Dowladnimada iyo qarannimadana waxa ugu weyn waxa qaranku leeyahay oo waxa weeye xaaraan kaa ah inay waxa weeye adiguna naftaada aad ka xaaraantinimayso. Waa waxyaalaadka ugu waaweyn aynu maanta waxa weye ku naaloonayno.